Maxamuud Sayid Cali waa naafo, waxaana ka go'an mid ka mida gacmihiisa. Waxa uu ka xamaashaa islamarkaasina nolol maalmeedkiisa uu ka soo saartaa shaqadan aad u jeedaan ee loo yaqaano goomistaha. Waxa uu ka biilaa qarashaadka uu ka helo shaqadan waalidiintiisa, laba xaas oo u dhaxa iyo siddeed carruur ah oo ay u kala dhaleen. Way adag tahay inaad qabato shaqo noocaan oo kale ah adiga oo aysan lixaadkaagu dhammaystirnayn, balse isagu waxa uu aaminsan yahay ama uu ii sheegay in uusan weligiis isdareensiin in lixaadkiisu uusan dhammaystirnayn. Aad ayuuna ugu faraxsan yahay shaqadan uu ka shaqaysto. Maraan ku booqday goobtiisa shaqada isagoo ku guda jira shaqadiisa maalinlaha ah ayuu iiga warbixiyey qaabka uu shaqeeyo.
Waxaana ka shaqaysanaa shan qofood meesha ah iyo laba xaas anigu aan leeyahay oo hadda ii hayaan, Ilaahay ha ii dhaafo, afar ilaa iyo afar, sideed carruur ah. Marka meeshaanaan iskaaga biishtaa, alxamdulilah, Ilaahayna waa naga irsaaqa, wax dhibaata kama aan aragno. Arsaqa Ilaahay baa hayo. Keli annaga waxaan laga rabaa inaan yar dhaqdhaqaaqno. Dhaqdhaqaaqina waxay la mid tahay iimaanka horta sidiisba Allah nagama qaado, iimaanka Allahna wada siiyo. Waxa shaqeeya waa niyadda. Waxaana leeyahay wax walbo niyad waaye. Shaqada lagu sheegaya waa niyadda. Niyadda haddaan la imaano waa shaqaysan karaynaa, shaqa walba ha yimaato. Shaqada hadda ugu dhib badan baan dareemayaa in ani hadda maanta hayo, waxna aan u arkin in lixaad gacan kale u baahdo lagama yaabo. Waaba ka xishoodaaba kaale wax il qabo, keligay umbaan ku filnahay. Marka waxaana leeyahay hala shaqaysto, shahaad waxba tari maayo. Waa aragtaa in uryaan ahay oona hadda saacaddan u taaganaya inaan shaqaysto, dubaan tuuraa, wax walbaan qabanaya. Waxaana u niyay, waxaan hadda isku siifgareeyay inaan lixaadkayga qabo. Hooyaan ka biilaa, aabbaan ka biilaa, nimanka hadda aan wada shaqayna unbaan meesha eena jornaati wax aliya wax Ilaahay noo na siiyaan meeshan kala dhiganaa. Waxaan markaan kala qaybsanaa ka bacdi hooyo aabba wax u soo baxo. Marka labadii xaas iyo hooyo aabbana meeshaas aan iskaga hayaa.
Dhanka kale, Maxamuud Sayid Cali waxa uu ugu baaqay dadka lixaadkoodu ay dhammaystirnayn islamarkaasina aaminsan in aysan waxba qabsan karin in ay shaqaystaan islamarkaana naftooda ay ku kalsoonaadaan.
Waxaana leeyahay rag fara badana guryaha iska fadhiyo sidii aniga oo kale oryaansan, ama il ha la'aado ama gacan ha lahaado ama lug ha la'aado, waxaan u dirayaa, aan fariin ugu dirayaa in la shaqaysan karo. Guryaha fadhigooda waxba qabanaynin, leexaadkaaga qabaaw ama ha qabaanin, wax walba niyad weeye. Niyadda halala yimaado waa la shaqaysan karayaa.
Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.